Dhakhtar lagu magacaabo Daniele Rege oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino, una ololeeya gargaaridda iyo taakulaynta cusbatalka dhallaanka ee Doctor Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, ayaa ka dalbay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway iyo jaaliyadaha qurbahaba inay ka qayb qaataan qaadhaanka cusbatalka, kana mid noqdaan saaxiibada uu isku halleeyo. Dhakhtarkan Talyaaniga ah oo shir kaga qayb galay Norway, kadib markii uu dhammaystay howlihiisa uu u yimi, waxa uu la soo xidhiidhay Xildhibaan Baashe Muuse oo soo qabanqaabiyey kulan dhex maray jaaliyadda iyo dhakhtarka. Halkaasna wuxuu Doctor Daniele ugu gudbiyey ka qaybgalayaashii shirka warbixin si faahfaahsan u saafaysay xaaladda cusbatalka carruurta ee Maxamed Aadan, kaasoo haatan in muddo ah shaqaynayay. Wuxuu sheegay dhakhtarku in cusbatalkani qalab ahaan iyo adeeg ahaanba u shaqeeyo si la mid ah kuwa caalamka horumaray, islamarkaana uu bishiiba daweeyo ugu yaraan ilaa 1000 carruur ah, muddo sanad ahna lagu dabiibay carruur tiradoodu gaadhayso 12,000. Dhakhtarku wuxuu intaa ku daray in adeega cusbatalku yahay bilaash, sidaa daraaddeedna uu ku socdo kaalmo ka kala timaado tiro saaxiiba ah oo isugu jira hay-ado, dadka reer Torino ee dalka Talyaaniga, dowladda Talyaaniga iyo qaar kale, sidoo kalena ay wada shaqeey buuxda la leeyihiin dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan. Gunaanadkii warbixintaas, dhakhtarku wuxuu ka codsaday jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway inay ku daydaan shacbiga Talyaaniga oo la isgaadhsiiyo warka cusbatalka, qof kastaana ka geysto sadaqad shakhsi ah oo uu ku shubo xisaab socodka xarunta dabiibka dhallaanka ee Doctor Maxamed Aadan ee magaalada Hargeysa, waayo ayuu yihi cusbatalkan waxa iska leh idinka, oo uula jeeday Somaliland. Dhinaca kale, ka qaybgalayaashii kulankaas oo ay ka mid ahaayeen guddoonka jaaliyadda, wakiilka Somaliland ee Norway, wakiilada saddexda xisbi qaran ee siyaasadda, ururada haweenka iyo dhallinyaradaba, waxay ballan qaadeen gebagabadii kulanka inay ka qayb qaadanayaan wacyigelin badan oo ay u samayn doonaan cusbatalka, kana qayb qaadan doonaan taageerada dhaqaale ee uu u baahan yahay. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.